Waxaa xogtii ugu soo gaaraysaa halkaa iyo dirtii deganayd Tawfiiq ee dabac iyo agoon lahayd ee Surre oo gurmada, halkaa iyo Xeraale iyo Laandheer gurmad u ah. Badhacdu waxay ku maahmaahdaa hombabaro libaax bay soo sidaa. Baashaan hombabarada la yidhaahdo badda dolphin baa u taqaanaa, gaalada u taqaanaa. Markay raxan raxanta u socoto, badhacdu waxay dhaheen libaax baa daba socda. Waxaan ka wadaa hadalkaas, afarta gaari ee kasoo dhaqaaqday Tawfiiq horseedayaan colaad ka weyn oo qabiileed, boqolaal Galdogob taalla, boqolaal Jariiban taalla, boqolaal Gaalkacyo taalla, boqolaal Saaxa taalla, boqolaal reer Siyaad Xuseen iyo Ceeldheere iyo Wagardhac iyo aan dagaalba ku jirin inaad soo gelisaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qunaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa colaadda ka soo cusboonaatay Laandheer oo u dhaxaysa xadka Mareexaan iyo Dir. Hal baan ka odhan doonaa. Sidoo kale ciidankii qaranka Soomaaliya magaciisa watay ee lagu xasuuqay Ceeldheerna hal baan ka odhan doonaa. Xasan Ayax oo maydkii hal guuto ciidana u tuban tahay, 61 shacab oo islaayay maydkooduna u yaallo, Oslo Norway u duulay oo shir la yidhaahdo Oslo Forum la yidhaahdo aadayna, hal baan ka odhan doonaa. Aan ku hormaro, waxaan ku hormarayaa ciidanka qaranka magacooda sita ee maalin kasta birta laga aslayo. Ciidankaas argagixisada loo loogay, dhallinyaradaas argagixisada loo loogay, waa tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariista janna ha idin siiyo, Ilaahay naxariista janna ha idin siiyo. Waa idiin muuqataa ciidan saddexdii sarkaalee xukuntay laba ka mida la bireeyey, waa saraakiishii. Ciidankii maxaa ka haray? Hub waxay haysteen, beebayaal, tikniko, diyaalko, rasaas nooc kasta waxay gashay gacanta argagixisada. Ciidankani wuxuu ahaa ciidan dhul Abgaal lagu waardiyeynayu ahaa. Weli ma aragteen dhul Xawaadle Al-Shabaab soo weeraray oo beebayaal iyo ciidankii dowladda iyo tignika iyo balo hadamsanaya? Ma aragteen? Weli ma aragteen argagixiso soo weerarnay meesha halkaas iyo haddii alla ku rooyahay Galmudug iyo Abargidir soo weerarnay oo beebayaal iyo hubkii dowladda ay qanimaysanay? Maya, hubka dowladdu halkaa ma gaaraan. Hubka dowladdu waxay waardiyeeyaan keliya oo gacanta dhaweynayay nin dhan oo shiikh oo weliba qabqari iyo weyn oo caana loo yaqaan, halkaa magac iska sheegi maye, oo inta soo istaagay leh ee wiil yaro youtuber baa saas loo soo dhaweynaya, dadku dhagaysanaya. Hadda shiikhow, dadku maxay, dadka anigu dantoodan kala hadlaa. Anigu haddaan soo hadlo gabar furtadeed kama hadlo, sabiisheed kama hadlo. Shiikhow, waxa aan arko hadday dhinaca wanaaggaan ka mari karna waa ka mara, haddaan xumaanta ka mari karna waa ka mara. Bal anigu ummadda dhexdeeda kulama meereyso sabiil iyo bahalkii wax iyaga anfacayaan kala hadlaa, ama siyaasad ahaato ama wacyigelin ahaato. Ama haysaan hadda hal shiikh oo hadlay oo 61 qof ama Reexaan iyo reer ku kala dhimatay iyo Dir ku kala dhimatay, shiikhi hadlaya ma aragteen? Jimcadii lasoo dhaafay ahayde wax muxaaradaa oo yeedhay ma aragteen? Shiikh leh cadaab baad gasheen waa ma aragteen? Arki maysaa. Markuu hadlo gabadha sabiisheeda, gabadha haddii alla ku rooyahay ninkeeda xagga kama dhah, gabadha ninkeeda dama dhah, gabadha timaha qaawisa. War culummadiiba Ilaahay dabada naagu ugu soo aruuriyey. Shiikaas aniga wuxuu ku dhaliilayay inaan qabiilo isku diro. Waxa war qabiilada waana isku dira aqaana, waana nabadayn aqaana. Shiikow, laakiin adigu bal sabiisha kasoo dhamow, sabiisha gabdhaha kasoo dhamow, bal dadka wax waxtaraya u sheeg. Intaasaan leeyahay. Kasoo gudub. Waxaan leeyahay marka Mareexaan iyo Dirow, hal midiga hooy caawo dhaxalgala, 61 baa isla kii dhimatay. Amaad ii sheegaysaan maanta intadaad idin yimaado la idin heshiisiiyo, ma Reexaan guura oo bari dega, Diray guura oo dega meesha la yidhaahdo Banaadir, amaa laydin dhahayaa? Waa maya. Walaalaa tihiin, iscafiya. 61 waa dhimatay. Biri sidoo kale 100 baad dilaysaan, walaalaa tihiin, meeshaa wada deganaysaan, waa isguursanaysaan, waa isdhalaysaan, ehel baad tihiin, idinkaa isugu dhow ummadda, caysh wadaag baa tihiin. Intiina dhimatay, inta dhaawacaana, wallahi jahanabaa sugaysa. Sababtoo ah Ilahay halkaa fiiri, waa meesha gasiiradda cidlada ah Laandheer meesha la isku laayay waa halkaa. Wax dhex yaalla ma garanaysaa, walaalayaal? Marka Allihiini ida abuurtay, Ilaahay qof kasta meeshaan wuxuu keenay inuu caabudee, caabudaadayna ka mid tahay inaa wanaag samaysid. Ilaahay ka baqa oo dhiigga daadinaya joojiya. Hal kalena nimanka diriga gaarsiiyey, hal kalena diriga gaarsiiyey. Dagaalka intaan ogahay ama anigu xoogaal baan ahaye, waxaa xog iga soo gaaraysaa dirtii halkaa iyo Tawfiiq deganayd ee Dabac iyo Aagoon nimanka anagu wada deganayn inay soo duuleen oo gurmad soo aadeen halkaan. Maalinta waxa ku dagaalamay dirta nimankaas islaayeen waa niman la yidhaahdo Dalal Diini baa la yidhahdo oo deegaanka Laandheer degan. Reer Diinigiyo kaloo dhan dagaal ma gelin, Wagar Dhac dagaal ma gelin, Celi dagaal ma gelin, reer Siyaad Xuseen dagaal ma gelin. Nabad bay ku baaqayaan, nabad bay ku baaqayaan. Walaalayaalow, dirta kasoo duulaan tegaysa ama kasoo gurmanaysa meesha la yidhaahdo Tawfiiqow, joojiyo colaadda, joojiyo colka, joojiyo. Haddiise aad timaadaan oo aad cadaabkaas Ilaahay ka baqi weydaan oo aad dhiig bini aadan raadisaan, khayr lagama cuno, timirna ma agtaaliyo xalwad. Intii maanta dhacday oo kala dhacaysa. Sidaasoo tahayna markii halkaa laga soo duulaan tago, Ali dagaalka waa gelaya, reer Siyaad Xuseen dagaalka waa gelaya, Wagardhac waa gelaysa. Hadday sii ballaaratana reer Bucyahna Uleel ka sow Cumar Maxamudow ma halkaa waa isku furan yihin. Reerna waa calmaa, cadaabka waa la wada aadaya. Markaas cadaabka waa ognahay, soo maaha? Dagaalku dagaal jahanamo lagu gela yahay oo dagaal usan khayr lahayn. Diray haddaad cadaabka noo go'aamisaa in la aado, waa la wada aadaya. Anu tirana waa qaana, cadaabna waa qaana, labada wadana waa qaana. Marka rag isxifaaraynaynana, rag markaa isqabanana, Rabbi ka baq iyo rag iska dhici. Soomaalida waxay tiraa meel ma wada galaan nin raga ilaab gelay. Colaadaasi marka horin uma baahna, tollaaya uma baahna, gurmad uma baahna. Dad walaalaa wada degan aan meelna kala aadayn, la kala rarayn, 500 hadday dhimato wada deganaanaya, uma baahna gurmad iyo in laga soo gurmado Tawfiiq. Haddiise Tawfiiq laga soo gurmado, Taqriiban baa laga gurmanaya. Meesha la yidhahdo waxaa laga gurmanayaa meesha Gaalkaxyaa laga gurmanaya, Saaxaa laga gurmanaya, Galdogob baa laga gurmanaya. Gurmadku waa tiro badnaanaya. Ninkay Ilaahay ku yareeyey baana ku yaraanaya. Walaalayaalo, nabadaan qaadan, ilnimada aan dhowrno, Ilaahay aan ka jidka jannada aan shaqaysano. Ilaahayow malaggaa, Ilaahayow malaggaa, Ilaahayow markhaantigaa, Ilaahayow intii aad tiri wanaag hala faro waa idhi. Waan rajeynaya kuwa tolkay ah ee Mareexaan iyo kuwan kale diraadba inay wax ku qaataan, qalbigooduna qoyo. Intaasaan kaga gudbaya colaadaas. Colaad Soomaaliyeed maanta nama anfacayso. 1000 sanaanu ummadda ka dambaynaa. Yurubiyaankan iyo dhalinyaradu ay fahmaysaaye, 2000, 1100 markay taarikhda maali, taarikhda miilaadigu 1100 markay ahayd, filinka laga jiray, dhalinyarada ableedka waa garanaysaa, waa Viking filinka la yidhaahdo ee kasoo bilaamaya nimankan kasoo bilaamaya ee meesha la yidhaahdo Norway iyo Denmark iyo Scandinavian kasoo bilaamaya ee islaynaya qabiilada ee aan diinta haysanee meel kasta ku duulaya. Tabtiyo kalaan maraynaa 1000 sanaan ummadda ka dambayna. Maanta 2024 Japan iyo China iyo 6G barnaamijka la yidhaahdo baa loo tartamayaa ciddii soo horsaari lahayd. Halka 61 qof Laandheer nooga dhimatay ayaan daro xun. Intaasaan kusoo koobaya barnaamijkaas. Haddii Alla ku roo yahay, Dir iyo Mareexaan isdaayi, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Haddii naar loo tartamayana, qolo kasta dee qabiil kasta waa gatay intuu naarta ku aadi lahaa. Reer hebel hubbay leeyihiin, reer hebel technicay leeyihiin, reer hebel suubay gateen. Ma maqasho? Waa waddada naarta loo mara wey. Sababta waxaan maxaa lagu samaynaya? Bini aadan bay dilaysaa. Gaal dili mayso, caddaan dili mayso, Soomaaliya cadowga dili mayse. Waxay dishaan waa Soomaali. Waxa halkaas suug reer kasta haysta waxay dilaysaa waa baal. Marka Reerahan Daaroodkuna inta jahanabo lagu aado waa haystaan. Jahanabo inta lagu aado, afarta dagaalka lagu dhaarto taqaana, afarta dagaalka, dagaal markii afarta lagu dhaarto taqaana, waa suug iyo shilke iyo shilke iyo beekaan. Afartaa qori waa afarta lagu dhaarto. Wallaahi bilaahi tullaahi bay ka dhiganta marka dagaal u socotay, afarta lagu dhaarto wey. Afartaas waa kamid ah oo looga baaro, looga saaro shidaalka oo xukumaya. Ninka la yihahdo bahalkii baa William Ruto baana ku cadaadiyey. Sidii kale Maraykanka waxaan dhahayaa buu yidhi, Maraykanka adigu asdagaashana, Turki baa la xiratay, ciidankaaga iyo xagga dhan gooso, AMISOMna waa raraynaa, adigana sidii Daalibaan baa lagu qabsanayaa, Axmed Madoobena waa buunbuuninayna. Haddii kale hadda weliba heshiiska ugu weyn waxa weeye, Axmed Madoobena anaa ku qabataynaya, meesha kaaga tuuraya, qof saa u kaysatid, adiguna shidaalkaas iisoo foom garay. Intaasuu meeshaa ku tegay. Xogta waa iga haysaan. Waa Xasan Ayax, waa ninka dalkiisii oo dhan oo meydkiiyo dhaawac u yaallo maanta Oslo agaasimaha madaarka soo dhaweynaya. Ilaahayow, Ilaahayow noomaada ceeb asturin, Ilaahayow noomaada ceeb asturin. 2018-kii Farmaaja Oslo Norway lagu casumay, ma imaan karo. Markaasaa weliba waxaa loo waxaa la yidhi xoghayihii guud oo Qaramada Midoobey baa imaanaya. Markaasu wuxuu u diray khayr ama shirarka noocaas ma taga Oslo Forum iyo ma taga shir weyn oo la yidhaahdo caalamkaas ugu imaanaya meel aan ahayn ag ma saarin. Kan xataa wallahi sir Xamse uu ogolay ina macalin Fiqi waa ka hadda ma darwiish baa ahayn, ma ogtihiin ku haya meesha la yihahdo Maraykan. Aad baan idin salaamaya. Intaa kusoo koobiya barnaamijka. Wasalamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.